Macaana oran maalin qofka markuu yahay afminshaar, markuu yahay, he knows how to play the game. Dhulbaantaha waa afminshaarin baar xunoo gabayo nacaliyaha intuu iskuukaa soo aadiyo oo adduunyadaba laga qorinba buu ka oranaya haddayna ma jeerteen jirin, hadduuna harti jirin, harti is harti wuu naagtan waa booyeysaa. Maalinkii haddaad taagnaan leedayaale, maalinkii haddaad taagnaan leed, way ciidamada kaydka Puntland, kuwa cirka ku booda, kuwa dalaa'ida ku booda, markay buuraha saa ka soo daatana baq waa yaro way. Waxaa ka yaabay dadkan Dhulbaantaha la yidhaahdo waaba adduun dadkan I don't know meel baa lagu hayn jiray. I don't know. By the way, qofka Majeerteenka wuu fahmay Dhulbaanta, he knows sida loo control, wuu garanayaa. Waxaan moogtahay dadaad adiga la haysto ku ahaan jiray, waad garanaysaa saad u abiyuusto. Meelo waxaa jira qofka Majeerteenka uu on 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 ka dhigo, uu istaaro, oo aniga iyo adiga u dhalanay Dhulbaantaha garanayn sida loo istaaro. Hadduu afar qof oo Dhulbaantaha oo meel fadhiya uu qof Majeerteena u yimaado, eedo, sida la iskugu diro qofka Majeerteenka daqiiqad ku qaadan mayso. Afarta qof oo Dhulbaantaha oo meesha fadhiya ayagoo isdileen baa arkaysa: qaw, iga qabo, nay, iga qabo, now, nay, kala qabta, kala qabta, kala qabta. Asaga isku diray baa kala qabanaya haddana. He knows sida loo use gareeyo, he knows sida loo baabi'iyo, he knows mentally and physically sida dhulka loo geliyo wuu garanayaa. Aniga u dhashay garan maayo. Hadday igu qayliyaan waa iskaga tagaa. Waxaan ku dhahaa, "Okay, get the fuck out of here." Maba rabin inaan igu soo noqdo. Asaga ka tegi maayo, lana joogi maayo, raaci maayo, kana hari maayo. Waa walaaqaya, waa walaaqaya, waa walaaqaya ilaa ay isku qaraaraadaan oo waxa kuriya labadooda ay qoryo isku soo qaataane ho iska dhigaan. Ma ka daba harayo. Hadhowna asagaa soo tacsiyeynaya. By the way, wuxuu ku leeyahay, "Alla reerihii waa islaayeen, Falastiintii waa islaayeen, habeere la gurid Falastiintii yaa dhex ku dhex jiri karay." Asagaa miinadana rakibay oo howshan sameeyey. Waa bachelor a, waxaa laga haystaa munaafiqnimo. By the way, nin awowgii munaafiq ahaan jiray oo aabihii munaafiq ahaan jiray oo hooyadii munaafaqada ahaan jirtay oo aqal munaafiq ka soo toosay, miyaan aniga la challenge garayn kara? Aniga waa ku diidana waa aqaanaa, waa ku yeelan waa aqaanaa, wax u dhexeeya ma aqaani. Marka dadkan, eedda macaanay, especially dadba waa isdhaamaana. Dhulbaantaha jooga TikTok waa aqasunaas. Ha aaminin, ha isku halaynin, ha dabagelin, ha raacin. Caawa hadday ku dhahaan ayaan waa la kufsaday, ha aaminin ilaa aniga aad i hesho mise ilma Cabdilaahi Weerar aad hesho. Ha aaminin weligaa ayaan waa la kufsado, ha la kufsado, ha la kufsado, because you are never know dadkani run iyo been waxay ka sheekeynayaan. Waxaa maqli jira been tagtayna run waxba kama tarto.
Joogta fakarkeeda ma siinaa.
Farduus waa ka hadli kartaa. Farduus waa caadi. Farduus waa gabadheeni. Farduus reer qabyaalad ma aha.
Waxa weeye markaynu Puntland wada dhisanay.
Inaad waxbaan karsanayaa, waa maxaan dhihi jiray, cashaa dabka ii saaran, sheekaysta, wayna dhegaysanayaan.
Hayeed, eeg, markaynu Puntland wada dhisana, Hartiga iyo Daaroodkii meeshaa joogay markuu Puntland dhistay, aynu ka noqonay inagoo askar, iyaguna madax inoo noqdeen. Horta eedda farahaga zero zeroga iyo kakale sakatuuradaba waa la helayaa, ma og tahay? Intaasaynu la fadhinay oo la dhimanayno, la dhaqaynay oo la dhisaynay oo la wadnay. Nin kuu madaxa oo marna adigu aadan madax meeshii ka noqon oo wax soo xukumin oo adigu aad tahay shaqaale, dee rag baa ku haysta oo muxuu ahay furayaashaadii zero zero iyo sakatuuradiiba haysta. Marka nin gabi ayaan dhegaystay, wuxuu yidhi, "Ma munaafiq baa tahay sida Habar Majeerteena?" Marka yacni sheekadaana way ku dheerayaan oo ninku waa laylkasi xitaa ka gabiya hadallada. Marka waxa weeye Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baynu leenahay, laakiin Dhulbaanta ha dhiibsado.
Ha dhiidhiibsado balaaya. Rag waaweyn baa iminka markaasaa gacantii afka isu saaraa lagu odhanaya oo hebel baaba la shaqeeye oo maxaa ugu daray isaga meel buu dhistay. Waxaan galay qol ay ku jiraan naagta efta la yidhahdee Farduun, maxaa la yidhaha, Faa'ise iyo baan habeysaa u hoos dhegaystay. Waxay tidhaahdaa nisaaq bay kula jirtaa, wax ma qabsan karaan, han ma leeyihiin, wax ma qabsan karaan. Tan haddaa lagu kala yaacayaa, caaway labada buurood dumayaan, caaway ka noqonaysaa, han male. Waa inay digsi kale horta digsi kale waa inay kor taagnaadaan, waa inay reera martiyaan, waa inay iminkana Xamar u shiteen. Waxaan idhi, yacni waa sax hadalka lagugu garaacaya, saa maalinba meel baad ka soo cabaysaa. Taasina markaa eedo, wallaahi bilaa inoo soo qabqabo dadka meesha ka buuxay kuusoo wada qoraya hadallada.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yaab, mana yara. Waana yaab, mana yaraan maqli jira now. Reeraha iyaga waxbaa haystaa. Waariyey Xasanow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ayaan fartoo ku salaamay.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo jeedo?
Ma deegaan mise qabiil?
Ah, qabiilkaaga waa kuma?
Taa waa laga wanaagsanaa.
Raadiyahan waxaad tidhahdaa ayaare waa raadiya qolamaa tahay.
Iyo maxaa tiri? Waa miyaan ku baryaya anigu tag. Walow kaana been ahaatee wax iska sheego. Majeertaankii iyo doorkii baa meesha iga soo buuxsamay, maba garanayeybe. Dadka qabiiladooda ka dhuumanayaan waa necbana. Sababta qabiiladooda uga dhumanayaan garan waaye. Wadankii eedda miyaadan aadayn? Ah.
Dee mar dhaxaan tegay, hadda maya. Waxaan hadda waxaan isleeyahay insha Allah inaan Maka ay xagga aadaan rabi.
Waa garta.
Marka aniga waagi ka imi, marka kuma ma ku noqon dagaalka dabadiisii ayaanu dagaalku dhammaanayay, weli ma noqonin. Waan tegay Buuhoodlaaban tegay, waan xagga ka bilaabayba. Marka dee wadan dadka iska degan oo kadib baaba abaar xuni dhacday oo arigii iyo xoolihii biyo la-aan uga baktiyay. Abaartii berigi dhaweyd mooyaane, dee marka xoolay haysteen dagaal ha dhexee, xoolaha eeda la haysto waa la ladnaa, alxamdulilah. Kabacdi baaba abaar xuni dhacday oo xoolihii iyo wixii iska yara yaryaraadeen mooyaane, wallaahi waad yaabaysaa, baliyadii hadda way buuxaan, alxamdulilah. Marka insha Allah.
Dee wayna keedsanayin, keed ma laha waddanka.
Biyaha la celin maayo. Mar baan isleeyahay Shangeed meel baan laba meelood oo yaryar baan ka haystaayo, waxaan isleeyahay maraa tegtid.
Shangeed maa dhisaysaa?
Haa, sababto haddaadan iska riixin oo aadan cadowga iska riixin oo buul xun iyo jiingad yar ka dhisantaan bina ka dhisnayn, dee dawaasha waa ma adkaanaysid, moogtahay. Way riixidda aad riixaysaa, waa aad derbi ka dhiganaysaa.
Maalinka hore laakiin waa la dhisay, meel fiican baa la dhisaa.
Waa ogahay, laba meelooda laiga siiyey anigana waa ogahay, waa la dhisaa, dad baaba halkanan jooga iibsada marka oo lacag yar laga siiyaa.
Aniga Galgal baan u baahanaya, Galgal.
Galgal eeda ma tegi karta hadeere Galgale.
Waay?
Wadanka anaa dee aqaanay, weliga reer Buuhood la ahaay. Galgal waa meesha horta dagaaladu ka dhaceen, innagaana lahayn. Galgal waa Way sii horeysaa, waana meel maaragtay iska furina. Shangeeda meesha kale ee la degan yahay, ciidamadu degan yihiin, ee ciidamada ay degan yihiin oo magaca leh, magaceedu waaba ilaawo. Meygaaglena maaha, meygaaglena waa ka shishaysaa. Gocon meel magac leh. Dhulkaas oo dhan eedo waa la dhisan karaa. Hurufadhi waaba laga tegay oo hurufadhi waagi hore Dhulbaanta fadhihi jiray. Moogta aabbaha way garanayaan. Waagii hore Dhulbaanta fadhigiisa hurufadhi buu ahaan jiray, waa lagaba tegay oo imika degwata xaggaa korkaa loo sii baxay. Marka haddaan wadanka eedo aan la degin, wadankeena laleeyahay Dhulbaanta laga qaaday ama Dhulbaanta waa ka tegey, inagu wadanka waanu nimaadnaa, waa magad wadankeenii. Reer miyigeenu waxaa jiray iyagoo anigu anoo garanaya Buuhooda jooga inta maxaa inooga tagtay Qoorlugud. Inagu waxbaynu imanaynaa, xoogaa baynu dhisaynaa, makhaayad baa laga dhigaya, waxbaa laga dhigaya, habeenka dambe waa laga guraya, Habar Jeclaa soo degaysaa. Waay, maxaa looga guurayaa? Waa in bino xoogla laga dhisaa. Shangeed haddaan la adkayn oo aan lagu riixi kari waayin oo halkaas silig aynaan iskaga soo xidhi waayin iyo boodhar oo guryo dhagaxa laga dhigi waayin oo berkeda laga qodi waayin, wallaahi maynu qodano eedo meey Kalshaale. Kalshaale waa la awday, wax qodanaya ma aragta. Waa waxaa inoo noqon lahaa xuduud border bay inoo noqon lahaa.
Kashaale miyayna Caligari joogin?
Calgari Kalshaale ma joogaan, meel kale ay joogaani.
Waa gartay.
Haye, balliyadii oo dhani waa duraabayaan oo cidima joogto. Hurufadhi, Meygaagle, ee muxuu ahaa balliga la yidhaahdo Balli Docolle, waa iska magaalooyin yaryar oo tuulooyin oo iyaguna magaalo waaweyn maaha. Meesha la yidhaahdo muxuu ahay toy Kalshaale, Hagoogani, Midgaansaarta waa wada balli waaweyn oo hare aad moodo, magaalo lagama dhigin. Meel aan ku maqannahay maynaynu halkaa boodharadeenna aynu soo xidhno oo xagga inaga xigta galbeedka oo Habar Jecla inaga xigta inaynu magaalayno weeye. Markaad magaalayso, degaan noqoto, waad iska celin kartaa. Laakiin haddaad meeshii intaad ayaama xoogaa la dhiso laga tago, maaya anfacshay, waxba laga faa'iidi maayo. Marka anigu waxaan qabaa ilaa sarinta meesha la leeyahay in la dhiso oo sidaa xuduud dheer.
Qofka Soo galayo yaa tahay in adeer macaan meeshaan waa lastuurayaa.
Haa, waa raadiyo.
Ayaanay gabar dhul bahanta laan dheer binaan ku xaartay iyo warsee tahay.
Xaqlaaq darana xaarkii balaadada ka sheekeynaya maxaa tahay?
Muxuu yidhi?
Gabar laan dheero banaanka ku xaarta kulahaa.
Allah.
Xaarka maxaa tahay kaadada?
Wadanku waa iska fiicnaa, alxamdulilah, laakiin eedo waxa weeye Ilaahay quluubteenna ha isu jeejeediye, qalbigeenna naxariis Ilaahay hayna siiyo.
Aamiin.
Aynu aragno 37 sano ilmaha yar xalay dhashay ayaanay kama tanaasulo Somaliland.
Xataa qofkooda waalan oo baca Ma tanaasulo.
maradooda. Marada dhulka ku dhacday ay wataan ee laa ilaaha ila Allah ku taalla, iminka Talaabiib la geeyey iyo masas Asqa la geeyey, masadkii rasuulka la geeyey, dhulka hadday kaga dhacdo ilmahooda gurguranaya wula
Ay wataan ee laa ilaaha ila Allah ku taalla, iminka Talaabiib la geeyey
iyo masas Asqa la geeyey, masadkii rasuulka la geeyey dhulka.
Muudgal, muudgal, codkaas soo laalaabanaya, waa gartay.
Haa, wallaahi laabtuu ku qabsanaya inuusan ogolayn. Nin 36 sano ama 37 sano qadiyadooda ku taagan oo aan dhinacna looga dhaqaajinayn, maanta ay dhaqaaqeenna ay Yuhuud iyo ay masiibo afka uga galeen, qadiyadoodii ay ku wada taagan yahay. Way ku taageersan yihiin in calankooda masjid Qudus la geeyo, way ku taageersan yihiin inay Yuhuudi ictiraafto. Hal diidi kara ma laha, kii diidana liinta la siinaya. Innagu 2 sano inagoo jirnay baynu kala jeesanay qadiyadeenimeeda. Intaa maxay u adkaysanayaan? Qofba dhiigba dhiig buu ku tallaalay, dhiigba dhiig buu ku tallaalay, dhiigba dhiig buu ku tallaalay, qofba qof buu ku tallaalay. Ka ab ka isir riyaa la waday laleeyahay riyo baa maanta.
Riyadii ridii baa arkaysa mujaahidada ahayd.
Majaahidada ahayd ee la yidhi waxay la soo dagaalantay majaahidiintii SNM bay ku jirtay oo cadayskaa laga lisi jiray. War wax taariikh meel ma dhigan karnaa?
Raggeennii Daraawiisha
Aniga hal geelaan haystaa oo dagaalkii ka soo hara.
Naama haysaa Daraawiishtii geelay maali jirtay ee xudun lagu lisi jiray? Ma haynaa.
Hal xaba Geel, hal xaba geel haystaa oo naag eh oo ka soo hartay halgankii.
Hal dhe, hal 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 dhe.
Hal baa lahaa, hal geele.
Hal geela haa. Marka eedo, qadiyad baynaan lahayn oo lafahaynaan muwaadinka ahayn. Waxaynu nahay muwaadin la'aan, iyaguna waa muwaadin dhab ah oo dalkooda dhab u muwaadina. Saasaynu kala nahay. Marka ina maca alcusri yusra, Ilaahay noo fududeeyo.
Wallaahi Bilaahi talaahi, waa wallaahi bilaahi lasma xaqire, waa ku dheeryihiin qadiyadooda.
War ilmo yar
Hadduu gaajaysan yahay oo intaa laga jaraya, qadiyadiis kama tegayo.
Qof kasta oo Soomaaliya waa ka tegaya qadiyadda. Hawiyaa ka tegaya, kuwo kalea ka tegaya, Majeerteen baa ka tegaya, Daarood kalea ka tegaya, Mareexaan baa ka tegaya, balaa ka tegaysa. Halkaasay iyagu ku haystaa. Waxaan arkay ilmo yaroo nujaarnahay, 3 jir miyaa, calanku dhulka hadduu taabto intay labada jir dhulka dhigatay saa u fadhiisanaysaa, markaasay ooyeysaa, halkaasay laabta gelinaysaa. Waa dhiig laysku soo tallaalay, kab ab ka ab ka ab ka ab laysku soo tallaalay wey. Waa yacni waa faleembooyin laysku xidhay oo waa hore socotay. Innaguna qadiyadeenu laabta kama dhaadhacsana. Maanta wax dhacaan baan ooynaa oreysa.
Xaliima, soo dhawo walaal. Xaliimay, soo dhawow. Maanta waaba ka reesana dadka buuqa badnaa, qaylada badnaa, isdaba cararay. Hadda kadib laba laba qof leeba ku sheekaysanaynaabo. Awal buuqa lasma dhegaysanaya, qaaqa qaaqa, dhaga xanuun baa ka qaada. Xaliima waa hurdaaya layidhi. Somaliland baan ahay, soo qabo. Marka maxaa sameynaya? Misqarxine yaa. Buudka ka soo baxay inaad hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seelaya hadda caafimaad ka waran?
Fiican.
Aad baa loo caynaa macaan. Seelaya.
Waa kuma?
Ya.
Waa kuma?
I had to you wey.
Yaa.
Way had you wey, had you.
Xabiib ma aqaani, waa kuma?
Ya.
Xabiib ma aqaani, waa kuma?
Waa wiil waqooyi bari jooga, ma garashaa meesha daqolka loo soo korayay?
Ah, in istaqaanaa ku sheekaysanaysa walaa.
Ya.
In istaqaanaa ku sheekaysanaysa.
Ah, waa maashinka qaaqacan isoo dira. Heer waqooyi bari mayna ahayn meesha qol heer waqooyi bariya?
Waa nahay.
Hadda maxaa? Jifi jifa.
Habar ayaa waan ku salaam.
Waan kaa qaadaa barmacaan.
Ayaa habar macseed.
Waa fiicana. Maxaa tiri? Jiba jiba.
Dadkii maynoo soo ururisay meeshii?
Meesha ma jifi qacasaar baa?
7 qof Maxaa tiri waryaa?
Na meesha ma waqooyi bari wax ka basan, ma jifi qacasaar baa, ma beel ba ku hadlisay? Ayaanay.
Hoos baa joogta, soo ma dhegaysanoo dhaga baad lahayn.
May, markaan soo koray, markaan kay shingeedii waxa ka hadlisay oo qacamaan kori soo qaban ku yiri, markii waa ka laabtay, adaa soo qabtay. Anna garashada shingeedu ugu salaxaan qolka qol aad leeyihiin.
Waqooyi bari wey walaala, Shangeed in la dhistaan rabnay, saasay eeda tiri.
Waan gartaa.
Marka
Taas waa muqadas walaalo, magaalada u baahan tahay, waana meesha micnihii lagu xasuuqmay, waa waxa loo dagaalamayo ee afar jihaad hadda xabada Dhulbaanta uga furan tahay. Waana dhulkii naga maqnaa, waana hadeer waa dadka dhulka hadeer qacan baynu ku haysanaa.
Daliya dibadba qurba joogta waqooyi bari ee Dhulbaante, iyadoo aan reere loo kala saarayn, in la dhiso oo magaalada meesha la magaaleeyo horta waa muqadas.
Haya.
Oo magaalay ku habboonta. Hadday magaalada ka dhisantahay kama ka dhisantahay in daaro laga jeexo oo qurba joog iyo qurba joogba ay dhistaan doorta waa wacanta.
Qorulugud intee kilomitir u jirtaa?
Walaa wax yar bay u jirtaa, anu kilomitirkeeda garanmaya. Anugu maalintii dagaalkii aan waxaan tegey meesha ugu horreysay dagaal ka dhici jiray ugu dambeeyey baan tegey, oo ka horreeyay dagaalkii Jimcaha ee dhacay maalintii Jimcaha ee bisha afraad 7deedii dagaal ka horreeyey baan tegey. In yar baan joogay, markii dambe nooti aanu nimi Hurufadhi nimi. Kilomitirkeeda walaal si aanu kala garan maayo, Qorlugudna weligay ma arkin, laakiin waa u dhowdahay, waa kabaabigeeda.
Qorulugud weligaa maad arag?
Weligay ma arkin.
Caynaba intay u jirtaa?
Hadda meesha kala hadlay Caynaba aniga waxay sukaysaa, Caynaba ii dhowba shigeed dadka hadlayso.
Ada halkee joogtaa hadda?
Madaxa lagu xor.
Yaa.
7 kilomitir ah.
Madaxa lagu xor.
Eeday madax lagu xor meel laa ma jirtaa?
Meesha maanta dagaal ku dhacay.
Intuu dagaal
Fiqishiniga oo dagaalka dhacay.
Ayaantii dhaweyd.
Meesha maanta.
Way jirtaa, haa, waa xagga maaragtay.
Ayaana way jirtaa, waa tuulo u dhow Buuhoodle inaadeer. Berigan Buuhoodle tegaan soo bartay.
Kuwa looma dhawaa, xagga Laascaanood weeyaan.
Guumeys.
Waa dhinaca Laascaanood way Buuhoodle.
Haa, waxay isku dilay Fuqishini iyo Dhulbaante.
Horta anaa Dhulbaanta xataa ma dagaalamin, anaa isaxaya sug. Waa Boqorarkeyn, ma maqashay dagaalkii ugu dambeysay Boqorkeyn meeshii laisku haystay? Ma maqashay horta?
Ah.
Boqorarkeyn weeye meesha dagaalku dhacay, meel yaroo adugu dooxa yaroo kamid a waxay u dhaxaysaa meesha
Yaa isdilay? Yaa isdilay? Maba ogi aniga.
Guumeys iyo meesha la Yeele bay u dhaxaysaa, waa meesha istiraatijiya Oo ciidanka waqooyi bari dhegeysta, oo meesha istiraatijiga ee ciidamada ugu badan ee waqooyi bari ay joogaan ee Somalilandta ay hor fadhiyaan weeye.
Taacsiyaad.
Meeshaasay yidhahdeen nimanku annaga magaalada ka dhisana, waana dooxo istiraatijiya. Dhulbaanta isu diiday, Jaamac Siyaad baa isu diiday, reer Warsamaa isu diiday. Iyaguna iyagoo laba kaarlayaal oo Isaaqna dhinaca kala socda, Dhulbaantana dhinaca kala socda, yidhahdeen maanta waa degaynaa. Halkaasa markaa maanta laisugu laayiyo. Maalinta horena nin baa ka dhintay, maantana laba nin baa ka dhintay. Halkaas joognaa.
Hadda marka mala kala dhex galay.